Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin waqtiyeysan. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada hagaha caafimaadka Astaan TV. Waxaa idiin soo jeedinaya anigu Cabdiraxmaan Daahir Gutaale Maaliki. Maanta barnaamijkeena caafimaadka, daawadayaal, waxaan joognaa meel ka baxsan stuudiyaha. Sida caadadu tahayba, coronavirus ayaa waddanka ka jira. Sidaa darteed xogtu waxay nala gelaysaa goob kasta oo coronavirus wacyigelintiisa aan ka heli karno inaan idinkaga soo gudbino. Maanta waa mar kale iyo waxaan booqanaynaa isbitaalka takhasusiga ee Dhakhtar Guuleed ee magaalada Muqdisho. Halkan oo aan kula kulannay Dhakhtar Axmed Yuusuf Guuleed oo ah aasaasaha isbitaalka takhasusiga ee Guuleed ee magaalada Muqdisho, oo ah goobaha gaarka loo leeyahay ee sida gaarka ah ula tacaalaya bukaanada ka cabanaya xanuunka COVID-19. Dhakhtarku waa guddoomiyaha guddiga ka hortagga cudurka coronavirus ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Shaqadiisana qaybta ugu horeysa ay tahay inay bulshada ka wacyigeliyaan cudurka iyo dhibaatadiisa. Sidoo kale dhakhtarku waxa uu ku takhasusay cudurrada kala duwan ee ku dhaca saableyda amba neef mareenka. Dhakhtar Guuleed, waad mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga ah iyo ogolaanshiyaha aad naga ogolaatay wareysigan.
Waa mahadsantihiin Mr Gutaale, adiga iyo Astaan TV booqashada aad nagu soo booqatay maanta isbitaalka Takhasus Guuleed si aad wax uga ogaato shaqada halkan ka socoto iyo bukaanada halka ku sugan waxa ay yihiin iyo guud ahaanba marka kan cudurkan COVID-19 oo wax badan maxaa isbitaalkan uu ka qabto in aad waxaad ka ogaataan, waa idinku soo dhaweynayna.
Waa mahadsantahay, aada u mahadsantahay doctore. Dadka ugama baran ama wax ma ahayn hore loo ogaay ama laga warhayay in isbitaalka uu qaabilo kaysaskan coronavirus, sababtoo ay xaaladaha kale iyo cudurrada kale ay isbitaalka caan ku ahaa. Marka goorma idinku dhalatay fikirka ah inaad albaabada u furtaan qaabilaadda iyo daryeelka siinta bukaanada ila ildaran COVID-19?
Mr Gutaale, waxa weeyaan si gaari hadda go'aan aan gaaro oo noogu dhalatay ma jirin, maxaa yeelay isbitaalkan waxaa lagu yaqaanay isbitaal takhasuskiisa ugu weyn oo yahay saableyda, cudurrada ku dhaca saableyga. 70% cudurrada aan ku qabanaynayna waxay ahaayeen saableyda. 30% ka soo haray waxay ahaayeen waxyaalaha cudurrada kala duwan, internal medicineka ama muxuu ahaa obstetric iyo ama muxuu ilkaha ama wixii lamida. Sidaa darteed, maadaama dadka hore ee noogu yaqaaneen inaan nahay isbitaal muxuu takhasuskiisa oo yahay daaweynta cudurrada neef mareenka, COVID-kana waxa ugu weyn, calaamadaha ugu weyn ee bukaanka isku arkaan waxa weeyaan waa cudurrada neef mareenka, qufaca iyo qandho iyo naqaska u dhibo. Marka waxay noogu yimaadaan waxa weeyaan ayagoo badigoob ugu jiro xanuunka ay qabaan wuxa uu yahay. Then marka waxaa noo soo baxay markaan baaro in COVID inuu yahay. Then waxaan ogolaanay in aan isbitaalkii aan dhigno oon ku daaweyno, aan ku samata bixino wixii karaankeenna.
Goorma ayaad hawshaas guda bilowdeen?
Muddadaba waa soo waday, laakiin sanadka horeba waa bilownay COVID-ka bishii March sanadka hore, markii February, March markii, laakiin waa iska yaraayeen tirada markaa. Dadkana inta badan ma aysan jecleen in magacaas COVID-ka ay maqlaan ama lagu sheego. Laakiin hadda sanadkan waxaa moodaa inuu ka duwan yahay sidii hore. Dadka baraarug badan ay qabaan, dhimasho badan la arkay, waxyaalo badan uu geysanahayo. Marka waxaad moodaa dadkii calaamadahaas markay isku arkaan inay soo degdegahayaan. Isbitaalkeena lagu yaqaano inuu daaweeyo cudurrada neef mareenkana, meelaha ugu horeeyo ee ka doonanahayaan gargaar. Sida marka xoogga howsha hadda sanadkan waxaan bilownay bishii January dhammaadkeeda ilaa muxuu ahaa bishan February bilowgeedii.
Waaya, ilaa iyo waqtiga tira intee leeg ayaad qaabisheen?
Tirada aan qaabilay ilaa shalay oo bisha ay ahayd 26 laga soo bilowdo, haddaan ka soo bilowno 1dii February sanadka kan 2021-ka ilaa 26-kii Jimcihii, maanta kuma jirto oo 27 ah, waxaan qabanay 202 case ayaan test gareynay, aan ka test gareynay coronavirus. Casekaas 50% Waa waxa iska dhacay, muxuu ahaa, waxay noqdeen positive corona noqdeen. Macnaheedu waxa 101 case, 101 casena waxay noqdeen negative ay noqdeen. Marka ilaa hadda, ilaa bisha February, tiradeeda keliya haddaan kuu sheego inta case aan diagnose gareynay oo positive noqotay waa 101 case waay.
Maalintii meeqa case oo coronavirus ah ayaad isbitaalka ku qaabisheen?
Yani tiradaas 101 case oo 1dii February ilaa muxuu ahaa 26kii haddii muxuu ahaa loo qaybiyo average ahaan, waxay ku imaaneysaa 7 ilaa 8 case maalintii inaan diagnose gareyno oo COVID-19 ah.
Xaggee ka imaanayaan dadkaas?
Dadka meelo badan ay ka yimaadaan, Xamar gudihiisa, Xamar degme aysan ka imaaneyn ma leh. Qaar waxaa jira gobollada laga keenay, laakiin inta badan waxa weeyaan degmooyinka kala duwan ee Xamar ay ka yimaadaan.
Waaya, waqti xaadirkan imise bukaan ayaa idin jiifta?
Maanta oo Sabt tahay oo tahay bisha 27 February, 13 bukaan ayaa noo jiifto oo COVID-19 noogu jiifto.
Waayahay, maadaama xanuunka corona yahay xanuun si dhaqsiya loo kala qaado ama ay fududahay in laisku gudbiyo, sidee isbitaalka u ilaaliyaa heerka yani feejignaanta ama taxadirka dadka isbitaalka yaalla ee bukaanada ah iyo soo booqdayaasha ama ehelkooda?
Waa su-aal aada u wanaagsan runtii. Muxuu ahaa, waxaan aada iskugu taxallujinaa in aan dhoorno bukaanada noo imaanahayo la socdo, muxuu aha, bukaanka ama bukaanada kale ee isbitaalka yaalla jiifa iyo shaqaalahaba. Marka waxaan ku dadaalaa inuusan albaab ka soo gelin qof aan mask aan qabin, ama ha u socdo COVID ama xanuun kale ha u socdo, in albaabka in lagu qaybiyo maska lagu qaybiyo, qof kastoo soo galahayo in lagu siiyo, in faradhaqa meesha uu yaallo albaabka weyn oo laga soo galahayo agtiisa ku xiran yahay faradhaqa ku xiran yahay, qof walba la faro in faraha iska dhaqo, sanitizerskiina meesha ay taallo. Gudaha markay usoo gudbaanna in fadhiga la kala fogaado. Waxaan sameynay kuraasi waa kala durjinay gudihii, markuu ku filaaweysay banaanka ayaan dhignay oo deed banaanka ah ayaa jiro kuraasi la dhigay. Macnaha intaasoo dhan shaqaalaha waxaan ku dadaalaa inay maaska xirtaan, gloves ay xirtaan, mar walbaba dharka ay iska bedelaan, ay ka shaqeeyaan, kobaha ay qaadanayaan ay ku dhex maraan isbitaalka inay noqdo kobaha ay xaafadda ay ku aadaan maahana koba kale inay qaataan.
Waa tahay.
Distanciga bukaanka inay maaragtay ka fogaadaan. Macnaha intaasoo dhan waxaan ku controlnaa, aan isku daynaa inaan ku controlno inuu infection ka baaho.
Waaya doctore, maxaa soo kordhiyey ayaa la isdhihi karaa khatarta caafimaad ee cudurka coronavirus waqtigan Soomaaliya?
Wal wax Soomaaliya gaar u eh ma ahan kordhinta soo kordhay coronavirus, waa wax adduunka oo dhan xaalad ka taagan oo muxuu ahaa ka jirta.
Laakiin waa soo laba kacle.
Laba kacleynta sax, laba kacleynta safmarka. Marka waxaa ka hosgaraynaya wax hadda Soomaaliya yaalla keliya maaha, waa wax adduunka oo dhan ka jira.
Guud ahaan dalka markaad fiiriso, aqoon intee la eg baa loo leeyahay fahamka cudurka iyo ka hortaggiisa waqtigan?
Fahamka waxaad moodaa weli inuu hooseeyo, inkastoo dadaal badan la sameeyey ka wasaarad ahaan, ka urur ahaan, ururka takhaatiirta oo aan ku bixinay juhdi weyn tababaradiisa iyo wacyigelintiisa. Sidoo kale ashkhaas takhaatiir gaargaar isku xilqaame oo baraarujin bixinahayay. Inkastoo intaasoo dadaal la sameeyey, haddana waxaad moodaa weli dadka in ama fahamkooda maaragtay oo aysan si fiican u fahmin ama inaysan rabin in waxyaalaha loo sheegahay inay qaataan. Laakiin sidii la rabay loogama taxadaro, oo qof walba markaanoo kale waxaa la rabay inuu maaska xirto, ama suuqa ha joogo ama isbitaal ha ku jiro ama iskuul ha ku jiro. Laakiin waxaad arkaysaa hadda suuqa haddaad u baxdo oo kale, inta maaska xiran waa tiro aada u yar waaye. Meesha qof kasta inuu xirnaada la rabay si isu dhowro. Distanciga, kala fogaanshaha, waxaad moodaa inaan la ixtiraameynin oo dadkii garabka qof walba garabka uu ku hayo markii la socdo suuqii, la iscariirinhayo, goobihii caafimaadka, goobihii waxbarashada. Marka
Cibaadadii.
Goobihii cibaadada.
Marka waxaad moodaa inuusan weli fahamka, laakiin markii loo eego sanadkii hore iyo sanadka kan, waxaad muuqato isbeddel inuu jiro. Maxaa la sanadka hore qofkii maas xirto waa laga ciyaalka markii waddada aada marayso waxaa loogu yeeri jiray coronavirus, qofkii ka daba ordayan coronavirus, coronavirus. Laakiin hadda waxaad moodaa dad badan inay xirteen oo ka badan dadkii hore, inkastoo weli aysan u dhoweyn sidii la rabay in looga taxadaro.
Waaya doctor, si guud si aan ugu fahamno macnaha dhabta ah iyo xaqiiqada cudurka coronavirus, waa cudur noocee ah?
Coronavirus waxa weeyaan waa cudur oo virus keeno, coronavirus oo keeno, dhowr nooc weeyaan, dhowr family ayuu qaybsamaa. Waa cudur la kala qaado, la isu gudbiyo. Dhinaca neef mareenka ayaa la iskaga gudbiyaa. Qofka markuu qufacayo oo virusku soo tuuro ayuu qofkii kale u ag dhowaa uu qaadahayaa, ama haddii viruska uu ku dhaco meel service, meel miis korkiisa ama uu ku dhaco, qofki intoo taabto sanka uu gashto uu qaadi karo. Marka waa cudur noocaasa la kala qaado, dilaana ah.
Waaya, maxaa lagu garan karaa calaamadaha ahaan?
Calaamadaha ugu waaweyn ee lagu garto, calaamado kala duwan oo yeelan karaa qofka, laakiin waxa ugu waaweyn oo marna aan la seegi karin waxa weeyaan qufac qaleel ah, qandho fara badan iyo naqaska qofku dhego. Waxyaalo badan oo kala raaci karo, wadna garaac, urka oo lumo ama dhadhanka oo lumo, qofka oo shuban yeesho marka qaarkood, murqo xanuun, lafa xanuun. Macnaha laakiin saddexda ugu waaweyn oo muxuu ahaa qofka markuu kuu yimaado ama kuu sheegto tuunka weyn gelin karto waxa weeyaan waa saddexda: qufaca iyo naqas ku dheghayo iyo qandhada faraha badan.
Waaya, qof kastoo agteena ku qufaca ma waxaan uga sheekaynaynaa inuu corona qabo?
Hadda waqtiga kan lagu jiro qof kasta oo qufaco waxa suurtagal waaye. Corona keliya looma qufaco, cudurro badan oo saab ku dhaco loo qufaca jirta, laakiin wadciga lagu jira maanta macnaha in laga feejignaato. Ma dhaheeno qof kastoo qufaco corona qabaa, ma dhaheena taas, laakiin waxa weye in laga feejignaato. Hadduu weliba xanuunkii qandhadii iyo neef muxuu ahaa qabasho uu leeyahay, markaas waxa waye in shakiga uu badan karo inuu qofka corona u qabo.
Waaya, yani calaamadaha ugu khatarsan ee coronaha waa kuwe?
Waa saddexdaas aan soo sheegay.
Hagaag, goormee tahay qofka inuu isbitaal la xiriiro ama dhakhtar u tago?
qof Qofka marka u baahan yahay isbitaal inuu tago waxa weeyaan qandho aan jabaynin markuu isku arko, iyo qufac qaleel ah, iyo naqaska ku dhigo. Saddexdaas hadduu isku wada arko ama laba ka mid isku arko, waxa weeyaan qofka si deg deg inuu u tago dhakhtarka.
Waaya, dadka inta badan waxay aaminsan yihiin corona inuu yahay hargab caadi ah. Saa darteed farqiga u dhexeeya hargabkii la yaqaanay iyo xanuunkan dilaaga ah muxuu yahay?
Farqiga hargabka haddii influenza laga wado, that's virus waa isaga ruuxiisa, muxuu ka duwan coronaviruska. Influenza viruska beri loo dhiman jirto waa jirtaa, waqtiyaal hore oo dad badan uu laayay, laakiin hadda waa looguma dhinto, si looguma dhinto, waa iska fududahay. Qofkan waxaa laga yaabaa 2-3 maalmood, hadduu yahay 3-4 maalmood inuu iska bogsado, uusan u dhaadhicin qeybta hoose neef mareenka qeybteeda hoose. Laakiin coronaviruska waxa weeyaan inta badan wuxuu u dhaadhacaa markuu severe noqonayo qeybta hoose ee neef mareenka, sambabadoo kale. Waa markuu qofka u dhimanahayan waxa weyaan markuu waxyeelay uu gaarsiiyo sambabka uu gaarsiiyo.
Waa hagaag daawadayaal, weli Hagaha Caafimaadka ayaad daawanaysaan. Barnaamijka maanta waxaan idinkaga soo gudbinaynaa gudaha isbitaalka takhasusiga ah ee Doctor Guuleed. Halkan waa uu nala joogo, walaysina uuna siiniyo mahada ka gaartee, Dhakhtar Axmed Yuusuf Guuleed oo ah asaasaha isbitaalka Guuleed, sidoo kalena ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada kala duwan ee ku dhaca saableyda, ahna khabiir caafimaad muddo badan howlahaasi kasoo shaqaynayay, haatan ah guddoomiyaha guddiga arrimaha wacyigelinta bulshada ee cudurka COVID-19 ee ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Mar kale saaxiibayaal soo dhawaada. Coronavirus, sida aad og tahay ama aad la socotaba, waa halis caafimaad oo marka adduunka ka jirta maanta. Sidaa darteedna barnaamijkan wuxuu ku siin doonaa faham fiican oo ku saabsan hababka badbaadada, ka hortagga iyo sidaad u ogaan karto cudurka iyo baaxadda dhibaatada uu u gaarsiin karo naftaada iyo adiga iyo dadka aad jeceshahay intaba, iyo sidoo kale sidaad naftaada iyo dadka kaleba uga badbaadin karto ayaan barnaamijka ku heli doontaan, yani fariin ahaan iyo tal ahaanba. Khabiirka ayaan ka faa'iidaysan doonaa maanta. Dr. Guuleed, da ahaan sidee loogu kala nugul yahay xanuunkan?
Xanuunka Wax weyn kama bedela sidii hore sanadka hore sidaan ku arknay. Macnaha dadka u buko waxay u badan yihiin dad da-dooda waaweyn tahay oo weliba cudurro kale oo dheeraad ah qaba, sida sokorta iyo dhiigkarka ama keliya xanuunka ama wax lamida. Marka aniga kolleyta waxaan ka hadli karaa hadda intaan ku aragnay isbitaalka Guuleed, dadkana soo maray oo cudurka aan ka helay 101-ga qof bishii February 1-deeda iyo 26-keedii, wax dhalinyaraha mid ama laba waay, inta kale waxa weeyaan waa dad da-dooda waaweyn tahay.
Marka waa maxay sababta dadka ugu da'da weyn uu cudurka aada ugu nugul yihiin marka laga soo tago dadka kale dhalinyarada iyo dadka?
Waa u nugul yihiin waxa weeyaan immunity-ga uu ku xiran yahay ama difaaca muxuu ahaa jirka. Dadka waaweyn waxa weeyaan immunity-gooda waxaa laga yaabaa inuu hooseeyo. Weliba dadka waaweyn cudurro kale u dheer, keliya xanuun iyo sokor iyo dhiigkar iyo waxyaalo badana u dheeraan karo. Marka waa u nugul yihiin. Waxa weeye groupka risk groupska waxaa la yidhaahdaa waa dadka noocaas oo immunity-geedu hooseeyo ama daawooyin qaarkood qaato oo immunity hoos u dhigahayo, dadkaas dadka u nugul waaye.
Waaya doctore, dadka hadda qaba xanuunka waxaa la arkayaa inay neef qabatoobayaan oo ay aada ugu baahan yihiin inay helaan oxygen. Marka maxaa sababa arrintaas?
Neefqabtooga waxa weeyaan waa akhritaanka waxa uu inta badan oo u dhinto waxa weeyaan bukaanka, maxaa yeelay waxaa baaba'ahayo unugyadii oxygenka galahay wareegooda ayaa muxuu ahaa, markaa waxaan suurtoobeynin isku gudbintii oxygenka dibadda ka imaanahaya oo gudaha u gudbahaya sambabka. Waxaa kaloo ka buuxsamaya unugyadaas ugu yar alveoluska la yiraahdo, qoyaan ayaa ka buuxsamahayo marka ugu dambeyso xaaladda ay aada u xun tahay. Markuu qoyaankaas ka buuxsamo, hawadii oxygenkii meel oo galo ma jirayso, ilaa dhacana meeshii ka buuxsamayo, qoyaana ka buuxsamahayo. Marka oxygen inuu qofkii neefta ay qabato waxa keenahayo waxa weeyaan oxygenkii haddii xataa uu jiro, marka ugu dambeyso isticmaalkii jirka uu isticmaali lahaa inuu gabaa laga yaabaa in lala isticmaalo mashiinada muxuu ahaa ventilatorska loo yaqaano in lala isticmaalo oo marka kaalmeynhayo hawada socodsiinteeda iyo bedelkeeda muxuu ahaa sambabada dhexdooda.
Waay, marka qadar intee la eg bay uga baahnaan karaan oxygenka?
Oxygenta waxay ku xiran tahay xaaladda bukaanka ay ku xiran tahay, hadba soo yahay oxygenka u baahan yahay. Haddii aad ka wado maalmo u baahnaan karo, roonaashihiisa ku xiran tahay, isagoo hadba usoo bogsanhayo ayay ku xiran tahay. Macnaha waxaan aragnaa bukaano 2 toddobaad noo jiifo oo weli aan ka maarmin oxygenka, bukaano 5 maalmood, 4 maalmood, 6 maalmood jiifo, oxygenka ka maarmay oo soo bogsanayo. Marka waxay ku xiran tahay habka jirkooda siduu u shaqeeyo, muxuu ahaa inuu la qabsado qaadashada oxygenka.
Waay doctor, waxay dadka aaminsan yihiin marka marxaladaha samabada uu soo gaaro xanuunka ama dhibaato qofka uu dhaxal siiyo xagga neef qaadashada ah inay tahay marka ugu adag. Marka warka wanaagsan muxuu yahay ee dadka aad u sheegayso ee ku saabsan ka bogsashada dhaqsiyaha ah, xitaa haddii uu heerkaas gaaro?
Macnaha heerkaas hadduu gaaro, heerka muxuu ahaa uu muxuu ahaa injury uu gaarsiiyo viruska lungska uu gaarsiiyo alveoluskii hawagaleenta, waa marka ugu dhibka badan oo u baahan yahay ICU in la geliyo, muxuu ahaa ventilators lagu xiro. Koleytaba qofku waqtuu leeyahay waqtigiisa, laakiin haddii waqti ugu habboonaa haddii uu helo ICU iyo ventilators hadduu helo, possibility-ga noloshiisa waxa weeyaan waa suurtagal waaye inuu ka badbaado.
Intii aan isbitaalka booqanayna waxaan aragnay goobaha dadka lagu baxnaaninayo inay yaalaan haamankii oxygenka. Marka qofka haddii oxygen intii lagu xiro oxygenkii uu qofka qaadan waayo, maxaa samaysaan?
Haddii oxygenka inta lagu xiro oxygenkii uu soo kicin waayo oxygenka muxuu ahaa dhiiggiisa wareejinayo, waxaan u refer gareynaa muxuu ahaa Martiin oo kale, meel ventilators laga helahayo si Loo geliyo ICU si loo geliyo.
Waaya, haddii bukaanka uu waayo mashiinka ventilationka, xaaladiisa sidee ku dambeyn doonta?
Waa halis waaye. Bukaano badanna waxay u dhintaan waxa weeyaan inay heli waayaan ventilators ama waqti dambe oo muxuu ahaa damageka gaaray sambabada, alveoluska qoyaanka buuxsamay, ARDS ay qaadeen, muxuu ahaa pneumonia ay qaadeen oo late ah, markaa la geeyo ventilators loo helo ama in loo waayaba. Marka waxa weyaan khatar waxay leedahay inay kordhiso dhimashada loo COVIDka, COVID-19ka. Laakiin sideedaba bukaanka annagoo kale saddex ayaan u qaybinaa COVIDka. Midna waa mid xaaladiisa sahlan tahay, midna waa mid xaaladiisa dhexdhexaad tahay, midna waa mid xaaladiisa daran tahay. Hadday sahlan tahay, macnaha qofkii COVID positive waaye, laakiin calaamada yarar uu leeyahay, oxygenkiisana waa muxuu ahaa 94, 95, 96% waaye, macnaha uma baahna oxygen. Bukaankaas oo kale waxaan yeelaa, waxaan u habeynaa daawooyinka uu qaadanayo, gurigaan u dirnaa. Bukaanka hadduu yahay meel dhexaad hadduu yahay oo oxygenkiisa uu hooseeyo 85, 88 meelahaas hadduu yahay, oxygen u baahan yahay, laakiin xaaladiisa sambabadiisa iyo neeftiisaba aysan ahayn mid aada u daran, isbitaalka ayaan dhignaa oo oxygena isbitaalka ku siinaa oon ku daaweynaa. Xaaladda saddexaad oo ah bukaanada aada u liito, severe caseka, oo oxygenkooda aada u yar yahay, waxay u baahanayaan ICU u baahanayaan iyo ventilators. Kuwaas waxaan u refer gareynaa isbitaalada Martino kale aan u refer gareynaa.
Waa hagaag. Intay la eg tahay qiyaas ahaan khatarta dadka da'da ahi ay uga jiraan xanuunka marka loo eego dadka kale?
Aaday u badan tahay, aaday u badan tahay. Weliba waxaan kula talin lahaa dadka waaweyn inay aada isu dhowraan xaaladan lagu jiro, maxaa yeelay haddii cudurka uu haleelo waxay aada ugu jiraan groupka severe case gaari kara ay ka mid yihiin.
Waay, si gaara maxaa ula gudboon dadka waayeelka ah inay sameeyaan?
Waxaa xaaladan oo kale inay gurigooda joogaan. Sida ugu wanaagsan waxa waaye inay gurigooda joogaan, inaysan tegin meelo lagu shirhayo, inaysan tegin meelo maara dadka iskugu imaanahayo, maqaayadahoo kaleeto la fadhiisanahayo, inaysan tegin. Sida aan kula talin lahaa ugu fiican waxa weyaan si khatarta loo yareeyo inay gurigooda iska joogaan.
Waay doctor, waxaa jira dad iyagu la nool dad xanuunka qaba ama daryeelaya, marka iyagana maxay tahay inay sameeyaan?
Dadka waa inay taxadar weyn sameeyaan. Weliba muxuu ahaa dad waaweyn hadday yihiin, dadka waxa weeyaan in qofka xanuun qaba sidiisa waxa isolation in la geliyo waayo intuu negative ka noqonayo. Waa in keligiis meel la geeyo, waa in dadka laga dhex saaro, muxuu ahaa qol gooniya la siiyo, cidda u gelaysa iyo intaba mar walba maaska ay qaataan oo maaska ay xirtaan. Muxuu ahaa dadka la joogo o dhan, dhalinyaradu waa iska sahladaan. Qaarkood waxay ku leeyihin annaga ma qaadeenno cudurka, dhalinyaraan nahay. Taas xaqiiqa maahan, qof kasta waa qaadi karaa. Inkasta dadka u badan qaaday aan aragna hadda adduunka o dhanna uu saa yahay, dadka waayeelka uu yahay, laakiin mar walba taxadarka waxa weyaan inuu meesha ka muuqdo.
Waayahay, hadda xaalka siduu yahay, sideese la rabaa inay bulshada uga gaashaamato khatartan?
Khatarta sida loo gaashaaman karo waxa weeyaan intuusan cudurka uusan ku haleelin inaad ka hortagto. Sidee looga hortagayaa? Waxaa talooyinka mar walba aan bixino: maaska xiro, meelaha la iskugu imaanahayo ha tegin, haddii aad tagto kala fogaada, macnaha dadkaa salaamin, haddaad qufacayso, haddaad hindhisayso, muxuu ahaa waxaad xusulka isticmaal ama maaskaada xirno, farxalo mar walbaba, waxaad qaadataa sanitizer isticmaal. Macnaha sida lagu xakameyn karo waxa weeyaan, waxaa ka fiican in qofka markuu soo rito hala daaweyn leeyahay, in laga hortago intuusan qofku dhicin. Sida looga hortagi karana waxa weeyaan inahaas in la sameeyo.
Waaya doctor, marka ugu dambeyn bulshada iyo daawadayaasha maxaad kula talin lahayd iyo dad dhammaan bahda caafimaadka oo iyaga laftirkooda laleeyahay waa dadka ugu nugul xanuunka inay qaadaan?
Dhammaan guud ahaan waxaan kula talinahayaa dadweynaha in cudurkan waa dilaa, cudur la sahlada maahan.
Waa cudur muddo gaaban qofka muxuu ahaa ku dili karo. Waxaa loo baahan yahay waxa weye in la taxadaro cudurka. Sida ugu fiicanna waxa weya in laga hortago in inta muxuu ahaa la dhihi lahaa hala daaweeyo. Bahda caafimaadka waa u nugul yihiin cudurka. Waxaan ka wadaa iyaga safka hore ku jiraan. Maalin kasta waxaa ku dhacayo exposure ah ku dhacayo qof qaba cudurkii ama ku qufacayo ama ay la kulmahayaan ama daaweynhayo ama isbitaalka u jiifo. Iyaga taxadar dheeraada looga sii baahan yahay oo muxuu ahaa kan ugu sarreeya taxadar inay sameeyaan ayaa loo baahan yahay. Ilaahayna muxuu ahaa la tawakalo, Ilaahayna la kaashado inuu cudurka kan nabaal mariyo.
Aamiin. Waad mahadsantahay. Dakhtar Axmed Yuusuf Guuleed ayuu ahaa, daawadayaal, oo marti noogu ah barnaamijkeena Hagaha Caafimaadka oo toddobaadkan aan ku booqanay isbitaalkiisa takhasusiga ee Guuleed ee Muqdisho. Dhakhtarku wuxuu ku takhasusay xanuunada kala duwan ee ku dhaca saableyda iyo daryeelkooda iyo daweyntoodaba, muddo badanna wuu kusoo jiray. Sidoo kalena waa guddoomiyaha guddiga kahortagga coronavirus ee Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Intaan dib dambe barnaamijka lamida ugu kulmi doono, saaxiibayaal, dhammaantiin waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Had iyo jeer caafimaadkaagu wuxuu ku jiraa gacmahaaga. Hagaha Caafimaadka Astaan wuxuu kugu hagayaa hilanka aad ku hanan lahayd caafimaad qab wanaagsan. Waa isha arrimaha wacyigelinta caafimaadka bulshada. Waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijka mawaadiic kala duwan oo la xiriirta caafimaadka, innagoo ku marti qaadayna dhakhaatiirta iyo khubarada caafimaadka. Hagaha Caafimaadka Astaan TV, fariinsida caafimaad, wacyigelin wakhtiyeysan.